Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad kanaalka Afifa Warsame. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maantay shan cashir oo aan kasoo bartay inta lagu guda jiray 2021-da. Waxaan rajeynaya dhammaantiina qof walba inay soo barata cashir gooniya, mise qof walba yacni inay khibrad u yeelato waxaysan awal hore khibrad ugu lahaan jirin. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shanta ugu muhiimsan yacni cashir ee aan soo bartay 2021-da. Dabcan way jiraan cashiro badan aan soo bartay, laakiin shantan cashir waa shan cashir ee nolosha i bartay. Adinkana waxaan rajeynaya inaad nala wadaagteen yacni cashirada nolosha ay idin bartay. Xaqiiqda sanadkan 2021-da aniga wuxuu ahaa horta sanadkii ugu wanaagsanaayo markii loo fiirsho 2020-ka, 2019-ka mise 2018 xitaa markii loo fiirsho, yacni sanadkii igu wanaagsanaay, alxamdulilah, oo ii ahaa. Yacni waa sanadka aan leeyahay yani inaan mahad celsho 100 jeer, 1000 jeer, yacni waajib ay ugu tahay. So alxamdulilah mar walba. Marka bal cashirada ugu muhiimsan ee sanadka 2021-da ay kasoo dhaxlay ayaa midka koowaad ayaa wuxuu yahay inaadan horta mar walba wado fudud inaadan raadsan, mase in intaad wax wado fudud u marto aadan natiijo wanaagsan aadan filan. Inta badan waxaa laga yaabaa markii la yiraahdo shaqo soo qabto, mase markii aan rabno inaan wax sameyno, inaan raadino wadada ugu fudud inaan raadino, haddana natiijada ugu wanaagsan inaan ka filano. Laakiinse 2021-da waxyaabaha ka barto ayaa waxay tahay marba haddaa waxaa natiijo wanaagsan aad ka rabto oo filasho wanaagsan aad ka haysato, inaadan wadada ugu fudud aadan marin, laakiin aad marto wadada ugu saxsan. Haba adkaato wadadaas, siday rabto ha u adkaato, inaad wadadaas martid. Markaad rabto inaad natiijo wanaagsan heshidna, in maaragta waxaana sida ugu daacadsan aa u samayso, yacni inaadan waxaanan oto otan aadan hagar si hagar aadan u samayn, laakiin inaa u hagar baxdo si aa u gaartid natiijada aad rabtay. Sidoo kale cashirka labaad ee 2021-da aa ka barta ayaa waxa ay tahay inaadan weligaa lahaa si toos aadan wax u wada aaminin. Yacni mar walba aaminaadaada inay hakisnaato, in waxaan aad aamintid laakiinse si buuxda aadan u wada aaminin. Waa aaminsanahay inay aaminaadu tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu kala ogaan karo waxa qaldan iyo waxa saxan, waxa wanaagsan iyo waxa xun. Tusaale, haddaadan waxaan tijaabin, aad marka koowaad aaminaad yarsiin inay waxaan wanaagsan yihiin xun yihiin, ma kala ogaan kartid. Haddaadan qofkan aaminin, qofkan inuu xun yahay inuu wanaagsan yahay ma kala ogaan kartid. Laakiinse in markaad waxaan maaragta aaminaysid inaa aaminaadaada kala hakisid, in kistoo yar aad aamintid, kistoo kalena aad ku reebato yacni qalbiga inay waxaana isbedeli karaan mase xumaan karaan, inaad mar walba xasuusnaato. Tusaale ahaan, anaa kuu imaada, waxaan ku yiri waxaas waxaasaan kaaga baahanahay, waxyaabo badanaan kuu sharaxay. Waxaas aan kuu sharaxay muhiim ahan inaad aamintid, laakiinse muhiimadda waxay tahay inaa i aamintay aa ii muujisid, wixii aan kaaga baahnaan aad ii samaysid, laakiinse sheekada aan kuu sharaxay aadan si toosa u wada aaminin oo aad qiyaasato in mararka qaar aan been kuu sheegi kara, yacni aad filato. Marka taas waxaa ula jeedaa waxa ay tahay bini-aadanka mise wax walba oo noloshan ku saabsan in la isisiiyo mise si totally loo wada aamino ma mudno. Mar walba inaad kis yar iskula harto. Cashirka saddexaad ee 2021-da ah ka barto ayaa waxa ay tahay inaad maaragta u ogolaato dadka qaar inay noloshaada ka baxaan. Waxa saas u leeyahay, waxaa laga yaabaa mararka qaar dad nagu qaali inay jiraan, dad nagu qaali oo aan rabno inay nala joogaan inay jiraan, laakiinse dadkaas haddana inay na dhibaateeyaan, mararka qaar wax noo geystaan, naga xanaajiyaan, yacni moodka naga qasaana laga yaabaa. Laakiinse mararka noocaas oo kale, dadkaas oo kale inaa u ogolaato inay noloshaada ka baxaan, sax waaye, waa dareemay xanuun marka koowaad, laakiinse waxaa laba maarmaana mase xaqiiqa xanuun kasta inaad ka bogsayso, yacni xilli ay taabo. Marka qof kasta oo noloshaada ka jiro aadan u bagin waxyaabaha ay sameynayso, aadan u bagin qaabka ay kula dhaqmayso, inaa u ogolaato inuu noloshaada ka baxo. Sababtoo qofka markuu noloshaada ka baxo, waxyaabihii aad ka taban jirtay mase dhibaatooyinkii yacni aad ka taban jirto dhan meesha way ka baxayaan. Adiguna wax yaraad dhibaateynaysa, kadibna waad maaragtay ka bogsoonaysaa, yacni murugada aad dareento markuu qofkaasi tago. Marka 2021-da cashirada ka barta ayaa waxay tahay dadka qaar inaa u ogolaato inay noloshaada ka baxaan. Yacni noloshaada marnaba uma qalanto inay joogaan dad ma aragta caburin ku haya, mase dad ma aragta inay moodka kaa qaldaan, yacni u jooga kaliya, yacni inay kula joogaan noloshaada uma qalanto. Cashirka afraad ee 2021-da bara ayaa waxa ay tahay in mar walba runta aa sheegto. Yacni waxaa laga yaabaa anaga markaa yaryaran inaan been sheegi jirnay, sababtoo bey-ada ku nooleen ayaa waxay ahayd bey-o.
Beenta la isku difaaco. Tusaale, waxaan xaa u samaysaa lagu leeyahay, ma samayn, hebel aa sameysay, hebel ayaa samay aa leedahay, yani markii la yaryaaraa. Laakiin hadda waa weynaatay, qofna ul kulama daba taagno, qofna waxba kuma dhehayso. Inaad mar walba runta sheegto, xitaa runtaas hadday qaraar tahay, runtaas ay tahay, waxaa la sheegi kara inaad runta sheegto. Sababta aad taas u leeyahay waxay tahay, mararka qaar qof ayaa waxaa u sheegaysaa wax beena adoo qofkaas qalbigeeda dhowraayo, laakiinse markuu qofkaas ogaado inaad been u sheegayso, adduunka wuu kuu necbaanaa, wax uu kugu falaayo mala arag, adig dhan waa ka dhimanaysaa. Sidoo kale hadduu inta qof been kuu sheega aa runta gadaal ka ogaatid, qofkaas ayada dhan waa necbaanaysaa. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay mar walbo in aad runta taabato, yacni runta aad mar walba aad sheegto. Cashirka ugu dambeeya shanaad ee 2021-da aad kasoo barta ayaa waxay tahay ficil kasta inuusan falcelin u baahnayn. Macnaha taas waxaan kala jeedaa, mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar waxyaabahay nagu sameynaya mase ficilo qaar ayaan la kulmaynaa, so ficiladaas inaanan falcelin aanan mar walba ka samayn, sababtoo eh mararka qaar ficilada qaar mase falalka qaar dadka qaar sameynayaan umaba qalmaan inaan falcelin ku sameyno, umaba qalmaan inaan energy ku bixino, umaba qalmaan inaan waqti ku sameyno. Amaba haddaan falcelin ka bixino, arrintaas way sii xumaana, yacni wax wanaaga kama dhalayo meeshaas. Marka tanta alaa waxay tahay in ficilada qaar aysan falcelin u qalmin, yacni ficil kasta inuusan falcelin u qalmin. Tusaale, markii qof aad wax kala kulanto mase wax ay dhacaan, waxaana falcelin ma u baahan yihiin inaad isweydiisid. Haddaysan u baahnayn, inaad ka tagtid. Yacni mararka qaar way jiraan qofka biniaadanka inuu falcelin sameeyo wuu u baahan yahay, sababto emotionkiisa mase qiirooyinkiisa ma uu xakameyn karo. Laakiinse waxaa laga yaabaa falcelintaas aad samaysay inay xaaladda sii xumayso, falcelintaas aad samaysay in ay dhaliso yacni xumaato aan dhammaahayn oo iska daba dheeraata inay dhaliso. Marka 2021-da waxyaabaha ugu muhiimsan aa ka bartaa waxay ahayd in ficil kasta u qalmin yacni falcelin, mase ficil kasta falcelin uusan u baahnayn, oo mararka qaar falcelinteena aan gadaal ula noqono, aanan wax falcelina sameynin, keliya aan isha ka fiirino oo qofkaas falka uu sameeyey bis aan u dayno xaaladda, falka qofkaas uu sameeyey aan sheekada ku xirno, yacni wax kale aanan sameynin. Anaga Soomaali markaana waa naqaanaa aarsi wax la dhahaa naqaana, marka qof waxaan sameeyo inaan sameyno, yacni inaan ugu dambeyna mar walba jecelnaa. Marka ciyaalka een waxaa sameyn jirna, qofaa dharbaaxsho kugu dhufaa, maanta uu kaa fakaa, waa ka daba orday, waa ku dhufan, yacni maanta dhan sheekada waxay ku soconaya bow bow bow, yacni dhammaad ma lahan. Sidaas darteed taasoo kale ficilada qaar u daa meeshooda inay ku dhammaadaan, waxba falcelin ha ku sameynin, waxba qofkaas ma aragtay ha ka dabageynin, yacni qofka ugu dambeeya ha noqon mararka qaar. Waxaan taas u leeyahay waxa ay taasan soo sheegaba xaaladda way sii xumaan kartaa. Marka shantaas cashir waa runtii shanta cashir ugu muhiimsan 2021-da aan soo bartay. Way jiraan kuwo kale oo aan bartay isbuucaana, yacni qof kasta, yacni hadday noqoto ardada asxaabteeda, hadday noqoto yani professorskayga, waxaan weydiinaya yani "What have you learned from this year?" And qof kasta waxay dhehee cashiro waxay soo baratay mararka qaar aadan imagine garay karin mase aadan ka fikiri karin nooca uu yahay. Saas ay tahana waxaan aaminsanahay adigan i daawanaysid inaad cashiro gooni ah noloshaada saameyn ku leh aad soo baratay. Marka si aad iskula barbar dhigto sanadyadaada, sanad kasta waxa aad baratay waa in maaragtay aad note garaysataa. Anina saas darteed ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantii dambe.